Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV oo Hargeysa idinka imanaya. Waxaana ay Khadar Haybe. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: hoobiyeyaal ayaa lagu weeraray xerada Xalane oo uu ka socdo shirka lagaga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, hoobiyeyaashaas oo ay ka dhasheen khasaare kala duwani. Xaaladaha abaareed iyo saamaynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay gobolka Sanaag waxaa warbixin nooga soo diyaariyey waryahayaga gobolkaasi. Shirkad Sacuudiya ayaa ku guulaysatay in lagu daro buugga lagu kaydiyo dhacdooyinka ugu yaabka badan dunida. Dowladda Faransiiska ayaa walaac ka muujisay faragelin ay sheegtay in dowladda Turkigu ay ku hayso doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaas, iyadoo dowladda Turkiguna ay ka jawaabtay eedeymahaasi. Waqooyiga Kuuriya ayaa markii ugu horraysay muddo kadib waxay tijaabisay gantaallada rabadhka ah ee riddada dheer. Intaasi waa qaar ka mida qodobada warka caawa aad daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada warkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan.